Khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay shayga loo yaqaano alxirsu cala alkalimati tayiba, ereyga wanaagsan inaynu ku dadaallo inuu dhaqan ka dhiganno, iyo bal islaamku halkuu ka taagan yahay, iyo waxyaabaha ilbaxnimadu ku jirto inuu afmacaanida iyo ereyga fiican uu ka mid yahay. Ugu horrayn fadligeeda, waayo maanta waxaynu ognahay dadka waxa kala fogeeyey qalab badan oo la hela iyo waxa laga daldalayo ee hadal ah. Soomaaliduna waxay idhahdaan haddaan af xumaan gacani ma xumaato. Ummadaha iyo qabaa'ilka iyo ashkhaasta iyo xaaska waxa kala fogeeyey erey xun. Ereygaa xumi waa ka keena inuu soo baxo wax la yidhaahdo hebelkii hore iyo hebelka dambe, hebel marna af xun marna af wanaagsan oo laba qof ah. Marka qofka muslimkaahi waxyaabaha xadaaradiisa iyo ilbaxnimadiisa waxaa ka mid a islaamkiisa uu ku raacayo erey wanaag. Bal aynu eegna islaamka halka uu ku leeyahay iyo weliba waxa lagaa duubaya kayd gelaya, kaydka bani aadamka iyo kaydka malaa'igtaba inuu ku wanaagsan noqdo. Fadliga kelmaddaasi ay leedahay daliiladan shantaa tilmaamaya. Ugu horrayn, qofka mu'minkaa qur-aanku wuxuu ina barayaa inuu macaan yahay oo uu udgoon yahay, wax wanaagsanina uu ka soo baxo. Waatayibaatu liayibiin waatayibuuna liayibaat. Culamada tafsiir waxay ku macneeyeen altayibaatu min alkalimaati liltayibiin min annaas. Ereyada fiican waxaa isticmaalo uun dadka wanaagsan. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, inoo sheegayaa, waxa sadaqada la idhaahdo maaha xolo la bixiyo qura, aqoon iyo adduun iyo awood, erey fiican buu ku daray ayaa sadaqada ka mid a. Maxaa kaaga baxayaba? Waalkalimatu tayiba sadaqa. War mid walaba waxaad hesho bixi buuhi, haddaad wax kala weydana ereyga wanaagsan ogow, ciddaa doontaba ku dheh. Sidaasuu ahaa nabigoonuna sala allahu calayhi wasalam, xataa ka xumeeya erey xun kuma odhan jirin. Mid munaafiqiinta ka mid ah ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo xoolo qaybinayo ereygii ugu xumaa ku yidhi. Waxa uu ku yidhi: icdil fa innaka lam tacdil. Ilaahay ka cabsoo cadaalad samee waxaad qaybinayso. Waa rasuulka Ilaahay. Mid kale xidhoo xabadeeya buu odhan lahaa hadduu ummadda xukumo, laakiin nebigu waxau uhi: weyla waman yacdil idaa lam acdil. Guuldarraysee macnaha waxa weeye waad halaagsantay haddii aanan lagu cadaalad samaynin, yaa kale cadaalad laga helaya? Rasuulka Ilaahay muu caayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ereyga xun iyo ka wanaagsan midna ha sahashan. Qoraal baa jira, waa laynagu daba jiraa, Ilaahay baa ummado dhan inoo diro, ina daba socdo, wax inaga qoraya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min ridwaan illaahi maa yulqi laha baala. Qofku erey uunbuu ku dhawaaqaya aanu wax weynba u arkay, markaasuu Ilaahay kaga raali noqonaya ilaa qiyaamaha, markaasuu jannada ku gelinaya. Mararka qaarkoodna erey xun buu odhanaya isagoon wax weynba u arkaynoo naartu ku gelaya. Ereyga wanaagsan dadka wanaagsanoo qura xataa lagu odhan maayo, bani aadamkao dhan baa lagu odhanaya. Ilaahay baa wuxuu uhi: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Nebi Maxamed oo addoommahayga farriin iga gaadhsiiya, waxaad tidhaa dadka idinka soo horbaxo dhan hadal wanaagsan ku dhaha. Mar kale wuxuu uhi: waquuluu linnaasi xusnaa. Dadka oo dhan hadal wanaagsan ku dhaha. Xataa cid kale iska daayo, qofka waxuniba inta badan aana idin dhex marin baa lagu yihi, haddana hadalka wanaagsan usii badi, waa waalidka. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Waalidka qof yow la dhalay hadalka xun ka ilaali, hadalka wanaagsanna u xul. Intaan xoolo iyo wax la siiyey iyo samafal kale la sheegin, hadalkaa la sheegay. Ikraam iyo maamuus buu waalidku u baahan yahay, da'yaray ama dhallinyaroy, qofkii waalidkii noolyahay waxaa lay hadalka wanaagsan la ogo, ka xunna ka ilaali. Intaasaa farxad oo ducada kaga heli.
Qofka ku dawarsaday hadduu doonayo haba ku dhibo, hadduu doonayo waxba waxa kaa sheegaba, inaad adduun siiso aad dhib raacisay waxa ka fiican erey wanaagsan inaad ku tidhaahdoodana waxba siininba. Sida Ilaahay Qur-aanka uu ku caddeeyey, qowlun macruufun wa makfira khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Hadal wanaagsan inaad qofkaa u tidhaahdo oonad dhexdhiba u geysanin waxay u dhaantaa adiga oo hadal xun ku yidhaahdo waxna siiya. Kelmadda wanaagsan xataa kaafirkii ugaba kaafirsanaa Fircoon ayaa Ilaahay laba nebiya uu dirayay, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, ayaa wuxuu ihi faquulaa lahu qawlan layinaa. Waa Fircoona waxaa ka soo neefneefaya xumaanta aad garanayso Qur-aanku sheegay. Ilahay wuxu uhi hadal wanaagsan u dhaha. Xataa iska daaya xayawaanka ayaa diinteennu ina baraysaa, xayawaanka aan caqligaba lahayn hadalka wanaagsan in lala ogaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam safar buu ku jiray, gaadiid baa asxaabta u rarnaa. Gabadh ka mida dumarka asxaabta abaa hasheedii hore ay u socon weyday ama hore u kici weyda, waxay tidhi xal xal, lacanaha Allah, allaahuma alcanha. Markay hore u dhaqaaqi way tidhi Allaha ku nacdale soco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cashar u dhigaya wuxuu yidhi hashaa nacdasha dusha looga tuuray, nacdasha xambaarsan annagana raaci mayso. Maxaa lagu cuqubeeyey islaantii hasheeda nacdashay? Inay bilaa gaadiid noqoto, ilaan go-aan baa soo baxay hashaa in cidlo laga tago. Waa cajiib, duruus buu dhigayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa maca alriix waaljaamidaat, wax kala daayo, wax noolba iska daayo, dabaylaha soconayuu nebigu diiday in la nacdalo. Laa talcanhaa fa inahaa ma'muura. Dabayshayna wax ka sheegnaa, roobkayna wax ka sheegnaa, dabeecaddayna wax ka sheegnaa, ka daa buu nebigu leeyahy. Dabayshanaad nacdalaysaa fa inahaa ma'muura, amar Ilaahay bay ku socotaa, ha nacdali. Walaalayaal, kelmaddu waxay leedahay laha aathaar, raad weyn bay leedahay, shar iyo khayr balayay nala fududaan. Qisas baynu soo qaadan doonaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam inankiisii Ismaaciil iyo hooyadii Aajara wuxuu dejiyey Kacbada agteeda intaanu dhisin. Muddo markuu maqnaa buu soo booqday Ismaaciil oo nin weyn noqdo, oori guursaday. Isagoo ka maqan buu iyadii u yimid oo u waraystay, maxaa ku nooshihiy? Waan soo gaabinaynaa qisada eh. Cabashay ka sii dayso, cibaadayoomay noqoto, waxba kuma noolin, balaanu ku noola in yaroo hiliba oo noo meelaha nooga soo ugaadho iyo in yaroo biyo-ah waa baktiyayna. Wuxuu idhi igu salaan Ismaaciil markuu kuu yimaado waxaad ku tidhaa hayir catabata baabik, albaabkaaga fayaaradiisa iska beddel. Markuu soo noqday warbixintii siisayna wuxuu idhi maxaad ku tidhi? Oo dee waxaasaan ku idhi bayt halkaasaa lagaa raacay catabadda albaabka la sheegaya waa adigee iska soco bur waa ku furaya. Maxaa laga raacay? Kelmaddaa xuna iyo maxeerada iyo dayrada. Mar labaad buu muddo kadib soo noqdoo Ilaahay baa wax ka wada, xaaskiisii labaad buu la kulmay isagoo Ismaaciil maqan. Hadduu warbixintii ka qaadayna way bushaaraysay, barwaaqaanu ku noolla, waxaaya waxaasaanu haysanaa, alxamdu lilaah. Igu salaamo waxaad tidhaahdaa buu idhi albaabka fayaaradda dayso, waa orida daah. Labadaa qof maxaa kala kaxeeyey? Erayga wanaagsan. Markaa ubadka iyo oorida waa in lagu rabeeyaa, dayradii iyo mexerada si ay uga durkaan oo odayaashii ay wax uga helaan cidda mas-uulka ka ah. Ereyga xumi kaftan ma galo. Innaga Soomaalida waxaa iska badan had iyo jeer dad dagaal ku jira iska ahaayeenoo xataa carruurta yaryar waxaa lagu soo rabeeyaa qowl adag iyo ficil adag. Cay waxaa ku dhe, qaniin dhac ka sii, ku dhufo, iska celi, waa qowl iyo ficil adag. Waa tii islaantu tidhi ilaahaw cay geeljiraha iga qadin, geeljiraha iscaayaya ilaahaw anigana igu dar, oo macnaha inan aan helo, ila geeljiro waa rage, haddaan cay geeljiro ka qado wiil baanan lahayn bay u jeedaa. Niman munaafiqiin ahaa ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta ayay xanteen.
Waxay yidhaahdeen waa fulayaan calool waaweyn oo hadal beena sheega. Waa nebigii asxaab, munaafiq maxishoode. Nebigii asxaabtii waxaa ku yidhaahdeen, nin asxaabiyo da'yar baa warkii nebiga gaadhsiiyeyoo kolkaasuu weydiiya. Waxay yidhahdeen waanu kaftamayn. Ereyga xumi kaftanba ha ahaada, waa lagu gaaloobaa. Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu uhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kaftanba ha idinka ahaado, laakiin waa gaalnimo ilaahay rasuulkiisa iyo aayadihiisa in lagu dheeldheelo. Waa laga yaabaa qofka inuu ereygaasi halaagaba haba la sahlanaadee, ama wax wanaagsanoo uu heli lahaa uu seejiyo. Qiso kale, nin buu nebigu soo booqday sala allahu calayhi wasalam, asxaabta ka mid ah reer miyiga. Reer miyiguna waa kuwa mararka qaarkood qayb ka mid yara adadag. Asxaabtana wuu booqan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuwa miyiga iyo kuwa magaaladaba. Dee markuu u yimi wuu u duceeyo, wuxuu idhi ninkii bukay: laa ba'sa calayka tahuur in shaa allah, balaaya kuma hayso, ilaahay baa kuu fududaynoo kaaga dhaafi doona xanuunkan, dembigu ilaahay kaaga dhaafi. Muu aqbalinoo aamiin muu odhanina, wuxuu idhi: bal hiya xumaa tafuur calaa shaykhin kabiir tusiiruhu alqubuur. Sidaa ha odhanin buu ihi, sidaa ha odhanine, ninkan xumad kulul baa haysa, waana oday weyn, xabaalahana way geynaysaa oo wuu ku dhimanayaa. Labadaas intay isu jiraane. Markaa nebigu wuxuu uhi fanacamidan dee waayo haddaba ilaahay ha ku aqbalo. Sidii buu ku rawaxay. Ducadii Nebi Maxamed muu aqbalin calayhi salaatu wasalaam, waa nasiib darro. Marka wax wanaagsan laguu sheego, alxamdu lilah, in shaa allahu, allah ha aqbalo, ilahay ha ka aqbalo. Nin kale oo ka mida dadkeennii saalixiinta ahaa, Khayraa la odhan jiray magaciisa. Wax waloo la yidhahdaba khayrunbaa uu ku jawaabi jiray, khayr, khayr. Maalintii dambea la yidhi reerka digaaggiisii bahal baa cunay, waa khayr buu. Dameerkiina waraabaa dilay, waa khayr. Aygii xaafadda ilaalinayana cid baa dishay, waa khayr. Maxaad khayr bay khayr unbaad leedahay bay wixiiba wada rawaxee, waa khayr buu yihi. Haddana reerkiiba col baa ku fadhiistayoo deegaankii waa kuwii carabtuna isku duuli jiray. Reerkii digaag ka ciyayay ama dameer ama ay ka dhawaaqayuunbaa lagu habsaday. Reerkii iska aamusnaana waa la iska dhaafoo kiisa ah, miyaana khayr noqonin? Khayrkii baa ilaahay u aqbalay. Intii laga digayba intii colka ugu yeedhi lahayd ba ahayd. Balse aynu dhaqankeenna inagu u bedello walaalayaal, kelmadaha islaamku inagu tacliimiyey aan soo qaadanno. Maalan qofka marka aa walaalkaa kulantaan iyo marka kala tegaysaanba, islaamku muxuu inoo jideeyey? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa marka la kulmo iyo marka la kala tegayo labadaba waa sunni. Markaad u timaaddo ka arooska ah, waan ku hambalyaynayaa keliya arrintu maaha, erey dayib oo gaaraa loo sameeyo, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayr baad la qaabilaysa. Kii bukay haddaad booqato, waa ka nebigu ina baray, laa ba'sa calayka tahuur in shaa allah, ilaahay balaayo kaagama dhiga, barkhad allaha kaaga dhigo, dembigana allaha kaaga dhaafo. Musiiba hadday dhacdaha iska qaylqaylin, afkana ha maroorinine, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ereygaasaa layna baray. Haddii dadkaaga iyo dunyadaada iyo asxaabtaada iyo waxaad ku faraxdo aad ku aragto, si aanad u cawriyin, baaraka allaahu fiih ayaad leedahay, laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxyaabaha isha ilaahay uu ku joojiyey ka mid. Markuu ilaahay wax ku siiyo, alxamdu lilaahi dheh. Waxa ugu farxay waxyaabaha ugu waaweyn inuu ilaahay ku farxa weeye subxaana wa tacaala. Addoomuhu markay kuu samafalaan, samafal nooc kastuu yahay, jazaaka allaahu khayran, ereyga dayibkee laynoo jideeya waa jazaaka allaahu khayran. Maxaad na siisay iyo maad noo kordhisidii ama waxaanaad la shirtimi ha odhanin waxeeniye, waxaad tidhaa jazaaka allaahu khayran. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka ilaahay uma mahadnaqo dadka u mahadnaqi waaya buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ku gafto qofka, cudran cafwan ayaad leedahay, raalliga ahow. Waalcudru cinda alkiraami maqbuul. Cudurdaar haddaad bixisana dadka sharaftale way kaa aqbali.
Haddaad meeliisa soo taagto dafa odhanina, waxaad tidhaahdaa hadalka ma lay ogolaanaya. Sidii waqtigii nebigaba dhacday, laba nin baa uu soo dacwooday, midna hadalkiibuu ku daldalay, ka kalena wuxuu ihi maadii fasixi hadalka. Asxaabtu waxay leeyiin wa kaana afqaha minhu, ninkaa istiidaanka weydiistay yidhi hadalka ma lay ogolyahay, ma hadli karaa, ayaa faqiihaa cilmi badnaa. Mustaqbalka haddaad wax ka sheegayso ama qof haw ama madax haw, waxaasaanu qaban doonaa, kaasaanu hore u samaynay, kaana waanu samayn doonaa, waxaasun ha daldalina, arrimuhu Ilaahay bay ku xidhayn. Inshaa Allahu dhe, inshaa Allahu. Nebi Sulaymaan oo inshaa Allahu ilaaway ayaa 100 wiiluu dhali lahaa ku waayey, sida labada qisaba midna dee ay ku sugan tahay Qur-aanka, midna axaadiidta saxiixa ah. Haddii dadku aad dhiiri gelinayso, wanaaggiisa sheeg, kadibna waxaad u sheegayso. Nebigu waxau uhi nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Inankaa Cabdullaahi bni Cumar waa nin fiican hadduu salaada habeenkii u badin lahaa. Marka qofka wanaaggiisa sheeg si aad u dhiiri geliso, xagga xumaantuun ha eegin, waxa ka dhimanna ugu kab. Marka waxaasoo dhami maxayna barayaan? Dhowr iyo tobanka dhaqanka islaamka ah. Waxaa la doonayaa oo diinteennu inoo doonaysaa qofka muuminka inuu noqdo qof hadalkiisa ku macaan, iimaankiisana ku udgoon, qalbiga ugu jira. Waslad la tuuro qofka muuminka ahi ma laha. Sidaa daraaddeed walaalayaal, keligeen ma ihin. Ilaahay col dhan buu inoo qaybiyey oo malaa'igoo wax inaga qorayo, kutub iyo kombyuutarra inala daba taagan, oo qiyaamaha lagu odhan doonaa iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Naftaadaa maanta xisaabiye kugu filane, waa kana akhri. Intaad kolba wax kaa soo yeedhay ka nixi lahayd, waxaa kaa soo yeedhayaa ha wanaagsanaada maanta. Ummadduna markhaati fiican bay ku noqon. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxau yihi qofku marka uu dhinto ee dadka mu'miniintii markhaati fiican u noqdaan, Ilaahay baa u aqbalo, jannada ku geeya, waajabad buu leeyay, waa u waajibtay jannadu ka ah. Khudbaddeennu marka dardaarankaynu maanta bixinaynaa waa kaa weeye, anigiyo idinkaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inagu ilhaamiyo oo inaga aqbalo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makanin ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur ikhwanana fi Filistiin. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wcaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin.